بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم الصالحين. فصل. أعذار الصلاة، salaada cudurdaaradeedu ithnaani laba wey: annowm iyo wannisyaanu, ilowshiyihi. Waxaynu gelaynaa kitaabu salaa. Tahaaradu waxay fure u ahayd salaada, salaada furaheeday ahayd. Markaa shaygii la furanayay oo salaada ahayd baynu caawa gudagelaynaa Ilaahay idinkii. Salaadu waqti bay leedahay. Shanta salaadood salaad kastaaba waqti ayaa loo asteeyey. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waxaan bannaanayn salaada waqtigeeda in dib looga dhigo. Wuxuu inoo sheegayaa markaa waxyaalaha haddii salaadii uu dib qofku u dhigo ama waqtigeedii uu dib uga dhaco aan dembi keeni karin. Waa laba qodob weeye. Waa qofkii oo salaadii ilaawey. Ilaahay un baan wax ilaawin, bini aadamku waa ilaawaa. Marka waxaa dhici karta salaaddii inuu ilaawo, waa wax dhici kara. Qodobka labaad oo aan dembiga keenaynin waxaa weeye hurdo. Waqtigii salaada hurdaa la tagtay, hurdo ayaa la tagtay. Hurdadaas kolley waa inuusan gaboodfal samayn. Hadduu gaboodfal sameeyey oo salaadii oo soo dhow uu seexday, caasi weeye. Markaa waa caasi, dembiile weeye. Laakiin waa hurdadii uu qofku seexday waqti hore oo kale, gaboodfalna aysan isaga ka ahayn ee qadar alle ay hurdadii la tagtay wey. Labadaa qodob baa salaada marmarsiiye uun ama cududaar noqon kara. Macnaheedu waxa weye dembi looga qori maayo qofka hadday labadaas siyaabood salaadu uga tagto, hadhowtana uu markuu xasuustay isa sii daayo salaadii tukado, dembi ma jiro. Waad fahamteen baylata. Marka hurdada waa taynu sheegnay, waa inuusan isagu sababteeda wax ku lahayn. Hadduu salaaddii uu soo dhow seexdo, waataan sheegnay, dembi buu yeelanaya markaa. Waayo, ilowshiyuhuna wuu dhacaa. Ilaahay baan wax hilmaamin. Bani aadamka waxaa la yidhaha insaan. Al insaanu magacaasaaba wuxuu sheegayaa ilowshiyo. Magaca insaan waa hilmaam wey. Marka ilowshiyuhu waa inagu daahaaran yahayba. Wamaa summiya alinsaanu ilaa linisyaanihi wamaa summiya alqalbu ilaa annahu yataqallab. Qofka bini aadamka insaan waxaa loo yiri waa hilmaame. Sidaa daraaddeed kii ugu horreeyey insaanka baa wuxuu noqday kii ugu horreeyey wax ilaawey. Kii ugu horreeyey dadka baa abuur ahaan Baa wuxuu noqday kii u horreeyey oo ilowshiyaha uu ku bilaabmay. Waa kuma? Waa kuma? Nebi Aadam. Wuxuu ilaaway ballankii la galay, jannada deg oo geedkaa iska ilaali, waa ilaaway, waa tuu cunay. Marka ilowshiyuhu waa wax nagu abuuran weeye. Acdaaru salaati, salaada cududaaradeedu aan dembi loogu qorayn axadka, ithnaani weeye, annawmu wannisyaanu. Hay, laakiin markaa xasuusatay bay kugu bilaabanaysaa, markaa waa inaad tukataa degdeg, calaa cajal. Faslun shuruudu salaati, salaada shuruudeedu thamaaniyatun, waa sideed. Sideed shardi bay salaadu ku ansaxaysaa. Haddii mid ka midi maqan yahay, salaadu ansixi mayso. Dahaaratu lxadathayni, labadii xadath waa inuu daahir ka yahay. Dahaaratu lxadathayn, xadadkii weynaa iyo xadadkii yaraa labadaba waa inuu daahir qofku ka yahay. Addahaaratu, shardiga labaad wey. Addahaaratu waa inuu daahir ka yahay can inajaasati, najaaso, fi thawbi, marada ahaatay, walbadani, jidhka ahaatay, walmakaani, booska ahaatay. Saddexdaasna waa inay daahir u yihiin. Wa satrul cawrati, cawrada oo la asturo. Waistiqbaalulqiblati, qiblada oo loo jeesto. Wa dukhuulul waqti, waqtiga oo soo galay, aadna og tahay waqtigii inuu soo galay. Waalcilmu, inuu og yahay qofku, bifardiyatihaa, salaadu inay faral tahay. Inay faral tahayna waa inuu og yahay. Wa anlaa yactaqida, waa inuusan aaminin, fardan, shay faral ah oo min furuudihaa, faralladeeda ka mida, sunnatan, sunno waa inuusan u qaadan. Faralladeeda mid ka mida waa inuusan moodin inuu sunno yahay. Hadduu sunno u moodo, dee salaadda uma ansaxayso. Sunnaha u moodina, waajib u mood. Wajtinaabulmubtilaati, salaada waxyaalaha buriyo oo laga fogaado, waxyaalaha salaada buriya oo laga fogaado. Kitaabkii horena waynu ku soo marnay waxyaalaha salaada jebiya, kanna wuu inoo sheegi doonaa Ilaahay idinka. Waayahay, dee waaba casharkaasina kulli cashar inagu cusub maaha sharaxiisu. Dahaaratul xadathayn baa lagu yidhi. Horta shardi waxaa laga wadaa waa shayga salaadii inay ansaxdo ay ku xidhan tahay. Salaadii baa ku ansaxaysa, laakiin shay salaada ka mida maaha. Shay salaada ka mida maaha laf ahaantiisii, waa shay bannaanka ka jiro oo aanay ka maarmahayn. Sideeddaasi midna salaada kuma dhex jiro. Oo dahaaradu inuu qofku weyse qabo ama uu soo qubaystay, hadba wixii looga rabay, waa dee salaada ka hor weeye, bannaankeeda wey. Booska in lasii daahiriyo waa bannaanka meesha. Cawradoo la asturo waa salaada bannaankeeda. Istiqbaalu. Markaa shuruudda salaadu waa wax ay salaadu ku ansaxayso oo ay ku taagan tahay, laakiin aan iyada ka mid ahayn. Rukniguna isna wuu inoogu jiraa caawe, waa shay salaada gudaheeda ah weeye. Inaad sidaa ii kala fahmaysaan baan qiyaasay. Tahaaratul xadathayni, labadii xadath waa inuu daahir ka yahay. Xadadkii weysada keenaya iyo xadadkii qubayska keenaya labadaaba waa inuu daahir ka yahay. Addahaaratu waa inuu daahir ka yahay can inajaasati, najaaso, fi thawbi, marada waa inaysan daahir, maradu waa inay tahay, walbadani, jidhka, walmakaani, iyo makaan. Marada waxaa looga jeedaa wax kasta oo qofka jidhkiisu sido, wax kasta oo qofka jidhkiisa ku xidhan salaada waa inuu daahir yahay. Hadduu xadhig hadduu haysto, xadhig buu haystaa, xadhigga afkiisa ay buu ku xidhan yahay. Aygii buu is yiri malaha waa kaa baxsanayaa, Inkastoo ayba in la keensado la dhaqdaba aysan ahayn, laakiin kuwaa jira marabeey. Aygii xadhig baad ku soo xidhatay, xadhiggii baad lugta adiguna ku xidhatay, ama waabaad haysaaba, salaaddii kuma ansaxso. Oo xadhiggu dee mara maahee, laakiin waa maradiibuu la xukun yahay. Wax kasta oo qofka jidhkiisa uu sido oo isaga ku xidhan waa inuu daahir yahay. Waayo waa inuu niyeystaa, aaminaa inay salaadu faral tahay waxaanu gudanayo. Walaa yactaqidu, waa inuusan aaminin fardan min furuudihaa ka mida sunnatan. Hadduuba isaga haysto faatixada in la akhriyaa inay sunno tahay, waxba uma jiraan. Faatixada in la akhriya waa tiir, waa tiirarka ay salaadu ku dhisan tahay. Marka hadduu is yidhaa maaha, waa iska sunne, oo niyad ahaan sunno uu ku haysamay, waayahay. Wajtinaabulmubdilaati, waxyaalaha salaada buriya waa in la iska ilaaliya. Alaxdaathu, xadasyadu, ithnaani, laba wey, asqaru wa akbaru wey, xadath yar iyo xadath weyn. Xadath yar haddaad maqashid waa weyse jab, waa qofkii weysadii ka jabtay. Xadath weyn haddaad maqashana waa qubays wixii waajibiya. Fal asqaru, ka yari, maa awjaba alwuduu'a, waa waxa weysadii waajibiya. Walakbaruna maa awjaba algusla, waa wixii qubays waajibiye. Marka qofku waa inuu yaqaan waxyaalaha asaasiga wey. Xadathun asqar waa wixii weyse waajibiya, xadathun akbar waa wixii qubays waajibiya. Wuxuuna yidhi cawrada hala qariyo, soo maaha? Maxay cawra tahay tolo? Alcawraatu, cawrooyinku, arbacun, afar wey. Cawrooyinku waa afar. Cawratu rajuli, ninka cawradiisa, mutlaqan, duuduub ahaan, ama addoon ha ahaado ama xor ha ahaado ama salaad ha ku jiro ama bannaan ha fadhiye, cawradiisa. Wal amati, iyo addoonta oo fi salaati, salaada dhexdeeda ahaatay, addoontuna markay salaad tukanayso. Labadaas, ninka iyo addoontii salaada ku jirtay, cawradoodu ay waajibka tahay inay qariyaan maa bayna surati waarukbati, xudunta iyo lowga inta udhaxaysa. Waa raggii oo aan la kala soocin, cabdan xuran sagiiran kabiiran, fi salaati wa fii khaariji salaa. Addoontuna markay salaada ku jirto iyaduna waa inta ay waajibka tahay, waa marka waa cawradeedu waa xudunta ilaa ruug. Ninkii bay la mid tahay. Markaa addoomuhu waa nimanka kale salaada dhexdeeda. Taasi waa mid. Wa cawratu lxurati, gabadha xorta cawradeeda, fi salaati, salaada dhexdeeda, iyaduna waa intee? Jamiicu badanihaa, jidhkeeda oo dhan wey, maa siwa alwajhi waalkafayni, wejhiga iyo labadaa cudhaan cudhood ee hore ee wax lagu qabsado wixii aan ahayn, inta kale oo dhan salaada waa inay qarisaa, waana waajib. Waa laba halkaa. Saddex, wa cawratu lxurati, gabadha xortaa cawradeeda, iyo wal amati, gabadha addoontaa, cinda al ajaanibi, markay dadka ajaanibta la joogaan, nimanka ajaanibta. Waa tee iyo waa intee? Jamiiculbadani, jirkao dhan wey, jamiiculbadani, jirkao dhan wey. Wa cinda maxaarimihaa, nimanka aan geyin, nimanka aan geyin markay la joogto, iyo wanisaa'i, dumarka muslimaadka, markaana waa intee? Maa bayna surati warugbati, xudunta iyo ruugga inta udhaxaysa wey. Markay la joogto nimanka aan geyin, wiilkeeda, aabbaheed, adeerkeed, ma garan, abtigeed, awowgeed, marka ay la joogto iyo marka ay dumarka muslimkaa la joogto waa isku midoo xudunta ilaa ruugga intaas waa inay qarsoonto, aanay bannaanayn. Kale hadday muuqato dhib male. Bal hadda arrintaa aada iyo aada ugu fiirso, afarta cawro ayaa jira baa lagu yidhi. Marka ninka baa lagu horreysiiyey, ninka baa lagu horreysiiyey. Ninka cawradiisu waa intaa la sheegayoo xudunta iyo ilaa ruugga.
Waa mar kasta, yaa mar kasta wey. Salaada hadduu ku jeedaan ku jiro, markuu salaada qofku keligii yahay oo salaad yani uu bannaan keligii, meel keligii joogo ama gurigiisa uu joogo oo uu keligii yahay, markaana aad waxaa loo adkeeyey labada xunxun inuu qariyo. Asawatayn, labada xunxun waa labada cawro, yacni xagga dambe iyo xagga hore. Oo sawatayn waxaa loogu magacaabay qofka bini aadamka in laga arko uu necebi, dagaal buu ka xiga dilaya, waa laga arkay inuu ka dagaalamo baa suuragal. Marka labadii xumxumaaba foosh, labadii xumaabaa layahay, labadaa waa inuu qariyaa markuu tusaalahaan keligii yahay oo kale. Oo hadduu qofku qolkiisa keligii yahay, qolkiisa daaqaduhuna u xidhan yihin, albaabaduna u xidhan yihin, layrkuna u dansan yahay, ma isqaawin karaa haddaan loo baahan? May. Haddaan baahi keenin, maya. Mar baa jirta baahi keento, dee xaaskiisa markuu u galmoonayo way u bannaan tahay jidhkiisoo dhan inuu qaawiyo, iyaduna jidhkeedoo dhan ay qaawiso, wax maanica male sharciyan. Laakiin haddaan loo baahan, keligaaba ahaw, inaad mur iska dhigtaa sax maa, waayo Ilaahay baa ku arka, soo maha? Ilaahay miyaanad ka xishoonay? Ma dadka uunbaa ka xishoonaysaa? Isagaa ka mudanba dadkaba, Ilaahay baa ka mudan. Isha dadka iyo isha Ilaahay, isha Ilaahay baa mudan. Ta kale malaa'ig baa kugu lifaaqan. Gurigan aad leedahay ciidimo joogto, malaa'ig baa ka buuxda, kuwa garbahay kaa saaran yihin, kuwa waa ku ilaalinayaan baladaarinta, kuwa waa ku qorayaanoo war camalkaaga qoraya. Almuhim, ma khalad weeye qofku marna inuu mudh iska dhigo dogob iyadoo wax keenayaa jirin. Hadda eeg, hadduu qubaysanayo soo wax ma keensan. Markuu qubaysanayo waa caadi, hawl baa keentay. Xataa waxaa la sheegay asxaabta rasuulka qaybo ka mid a ninkii malaa'igtu ka xishoon jirtay, Cusmaan bin Cafaan buu ninkaasi xishood badnaantiisii baa malaa'igtii baa ka xishootay. Ninkaasi waxaa la markuu qubaysanayo dharkiisu ku qubaysan jiray. Dabcan waa qubayska aan faralka ahayn. Hadduu faral qubaysku yahay, dee jirkaaga oo dhan baa biyihii wada gaadhayaan. Laakiin marmar baa jirta aad si isaga qubaysanayso caadi ahaana, aad kululaatay ama xoogaa caajis oo kale, waxaa la yidhi iskamuu bixin jir. Xishood meeshaasu ka gaadhay. Waa Cuthmaan bin Cafaan, laba gabdhoodoo nebigu dhalay waa ninka loo guuriyey taariikhdaba calayhi salaatu wassalaam. Qof kale oo arrintaas ku guulaystay ma jiro. Laba gabdhoodoo nebigu isaga dhalay baa xigsiisi lagu kala dambaysiiyey. Dee waaba tii horaa ka dhimantay, mid kalaa la siiyey. Waa Cuthmaan, gabdhihii nebiga, ilmo rasuul calayhi salaatu wasalaam. Marka ummadda Nebi Maxamed oo dhan arrintaa keligii baa leh, laba gabdhood oo nebigu wada dhalay ninkay isaga dambeeyeen. Marka xishood, Nebi Muuse oo kale waa xishood badnaa. Markuu maydhanayo ama kor tegayo masaafo dheer buu socon jiray, masaafo dheer buu socon jiray Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Taasi waa taa. Haddaad rag la joogto, ma kuu bannaan tahay bowdadaada iyo ruuggaaga inay muuqato? Maya, kuma bannaana. Markaynu cawrada ninka ka hadlano waan sheegnay, la kala qaadi maayo marnaba, hadduu salaada ku jiro iyo hadduu bannaanka marayo iyo hadduu gurigii, hadduu maaragtay dumar la joogo iyo hadduu rag la joogo, cawradiisu waa intaa, waana inuu mar kasta ay u qarsoon tahay mar kastaba markuu dad la joogo. Dabcan hadduu keligii yahay innagaa xoogaa nidhi, haddii uu labadaa qariyo inta kale oo dhib male insha Allah. Waxaa arkaysaa markaa dad buume dadka ku dhex maraya, ninka sir buu sitaa, bowdyihiisii baa muuqda, ruugii iska badaayay, ama halkan xuduntii xagga sare waa iska bannaan tahay, dadku dhex marmaraya. Waa khalad, munkar wey, waa khalad. Ta ka sii darana waxaaba laga yaaba dumarka inuu kula joogo qaybo ka mid oo dumarka xaafadda iyo marka la iska joogjoogo, waxaa laga yaabaa dhalinyaradu iyagu rag waaweyna inuu buuman yar ku dhex marmaray. Waa in loo sheegaa inaanay bannaanayn oo cawradiisu inuu qariyo ay falal tahay.
Waaye gabadhu gabadha cawradeeda ma arki karto, ninkuna ninka cawradiisa ma arki karo. Labadoodana dee kala reebba iyaga. Waayahay, cawratu rajuli mutlaqan walamati, addoontana fi salaat. Addoontu waa qof yasan iyadoo dumara, haddana waajib kuma aha intii dumarku qarin jireen oo dhan inay wada qariso. Waa qof dee aan aada loo eegeyn oo liita oo hooseeya. Midda kale, dad bay intaa u shaqaynayaan, dawe waa shaqaale, madaxda iyo bay u shaqshaqaynayaan dadka imaanaya iyo marka waxaa laga khafiifiyey inay xudunta iyo intaa wixii aan ahayn, xudunta ilaa ruugga wixii ka baxsan waa laga dhaafa, cidina eegi mayso, qof aada u hooseeya wey. Waxaynu fahmi lahayn markaynu addoomma haysano baynu fahmi lahayn. Hadda addoommo ma hayno, annagii muslimka ahayn halkan gaalada intaan ku duulno aan addoommo ka soo qabsanno aan dhaqan lahayn, annagii baa khatar ugu jirna gaaladu inayna addoonsataba. Dad badan oo innaga inaga midna wayba raarteenba oo waa addoonsadeen. Saa qofka iyaga tooda keliya ku soconaya inuusan addoon ahayn. Marka Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu innaga ina sarraysiiyo, annagaa markasta ka sarraynee, laakiin waan isdayacnay. Ilaahayna dee taladii waa garabkeenu ka baxayba. Markaasay gaaladii waddankii meel walba qabsadeen, waddankaba gaalaa u talisaba. Lama rabin gaalka baawarba looma ogolaa. Qof jiro inuu yahay in loo ogolaadaba khalad bay lahaydba. Waa in isaga gacan lagu hayo, waa in amarkeenna uu qaatabe. Marka in maaragtay hamiga kor loo qaado, kolley gaalo waa laisgelayaaye, nin walba uu diyaarsado gaal berri ka maalin si ula dagaalami lahaa, jannada ugu doonan lahaa inuu dilkiisa dilo, waa laynooga baahan yahay. Waraan jihaadno baad oranaysayo, jihaadka waqtigiisii ma taagna. Bismillah, saacadta jihaadku waa taagan, hadduu ugu faral badan yahay. Jihaad baa faral haddaad ka hadasho, hadda xilli uu ka faralsan yahay ma jirto. Uqsimu billaahi alcadiim. Waad fahantay. Wa cawratu lxurati haa walamati fi salaati maa bayna surati wa rukbati. Wa cawratu lxurati, xorada, gabadha xorta ee gabadhaheenna la mida, fi salaati, salaada markay ku jiraan, jamiicu badaniha maa siwa alwajhi walkafeyn wey. Markay salaada ku jirto iyo markay ka baxsan tahay baa kala cawraa. Salaada ma gashay, jirkeedoo dhan waa inay marada ku sidaysaa. Waxaa laga yaabaa dumarku inay iska fududaystaano meelahanay babanaay, sidaasoo kale ay u tukato salaad, Allahu akbar, sidaa hadda anigu aan ahay de ma ansaxayso. Tin hadduu bannaan yahay, timahaasoo maaragta mid ka mid bannaanka hadduu yaallo, salaaddu ma ansaxayso. Wejiga oo aan garanayno intuu yahay oo yarba iyo intaa unbaa salaada la bannayn kara. Meel kale hadday bannaan tahay, gabadhaa salaadeedii waa ka kacwey. Waayo, wa cawratu lxurati walamati cinda alajaanibi jamiicu lbadani weeye. Jirka markay niman ajnabiya la joogto dabalaanta. Wa cawratu lxurati iyo walamati cinda alajaanibi jamiicu lbadani wa cinda maxaarimiha, nimanka aangeyn markay la joogtana, iyo wanisaa'i, dumarka, maa bayna surati war. Dumarka gaalada waa laga xijaabanaya. Dumar gaalaha hadday u soo galaan gabadha muslimadda way ka xijaaban, waayo waa basaas. Gaaladu waa basaas, inay ku aragto ma bannaano. Marka dumarka la leeyahay iisan ka xijaaban waa dumarkii muslimka ah wey. Masaladaa inaad fahamtid waa muhiim. Gaalada waxba ma wadaagno, jidhkeenna yay arag oo innaga yayna arag, iyoinaan isku meel deganaan oo haddaa wada joogtaan cawradaada ka ilaasho, oo gabadhu gabadha gaalada ah iska ilaaliso. Faslun, salaada arkaanteedii baa la gelaya haddaba. Waaya, arkaanu salaati, salaada tiirarkeedu 17 wey. Kitaabkii hore yaa xasuustay intuu ka dhigay? Mistaytum kale misaaltan ma xasuustan?
18 buu ka dhigay soomaya, 19 bee kana 17 buu ka dhigay, dhib ma leh. Ha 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 ha, sooma waa taqaani, maasha Allah, sax wey. Hadda kani wuxuu ka tegayaa uusan tirinaynin salaamad naqsiga. Salaamad naqsigii marka 19, marka salaamad 18 baa hadhaysa maa. Culimmadu marka qayb baa xataa 14 ka dhigo, xasiloonida bay midh ka soo qaadaan. Hadda wuxuuna odhan doonaa mar kasta xasiloonidii buu soo celcelinaya, marka in la fududeeyo mar 14 bay ka dhigaan iyagoo isku celcelinayo, qayb macnaha isku tirinaya, mar 18 bay ka dhigaan, mar 19. Intuba waa caadi, intuba waa caadi. 17, alawalu anniyatu, waa niyadii, niyadii baa ugu horeysa. Athaani takbiirat lixraami, Allahu akbar, takbiirta lagu galo salaada. Athaalithu, tiirka saddexaad, alqiyaamu, in la istaago, cala alqaadiri, qofkii karaayey, fi lfardi, salaada faralka. Istaaggu marka uu rukni yahay waa salaada faralka wey. Salaada sunnaha adigaa khiyaar leh, ama sarajoog ku tuko ama fadhi ku tuko. Laakiin waxaad ogaataa markaad fadhi ku tukato ajrigii waa haaf, nus wey. Nuskaa marka kama maarantide, kama maarantido, waa la gurtaa ajrigee. Sara joogso haddaadan dee markaa wax mushkiladii ku hayn, adigoo iska ladana fadhi waa iskaga tukan kartaa, wax dhiba male insha Allah. Alraabicu qiraa'atu alfaatixati, faatixada in la akhriyo wey. Alkhaamisu alrukuucu, waa rukuucdii. Assaadisu altuma'niinatu fiihi, rukuucda in lagu xasilo wey. Assaabicu, tiirka toddobaad, alictidaalu, waa toosnaan, yacni markuu samic Allahu u taagan yahay waa inuu si fiican isu taagan. Athaaminu altuma'niinatu fiihi, kaana waa in lagu sii xasilaa. Attaasicu, tiirka sagaal, assujuudu maratayni, laba jeer waa in la sujuuda. Eeg, laba jeer soo hal mar buu ka soo qaaday somaati, haddii la kala tiriyana dee tiradii baa badanaysaa. Alcaashiru, ka tobnaadi, altuma'niinatu fiihi, waa in lagu xasilaa sujuudaha labadaba. Somaarti haddaynu laba sujuudoo tirino 18 bay tegeysaa. Haye, mid walba xasiloonadoodii gaar gaar u saar, 19 bay tegeysaa. 19-ka marka kitaabkii horena qodob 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 kasta gooni buu tiriyey, kana qayb buu isku celiyey, mid kalaa ka sii yaroo 14 buu ka dhigayaa, oo atuma'niinatu soo noqnoqonaysaa buu hal mar tirinaya. Saddex kalaa baxay, kuwo kaloo badan baa meesha ka baxaya. Marka kitaabada hadday qaybo tira kuu sheegto, hamoodu inay isburinayaane, ninba xisaab buu isku, ninbaa xisaabtii kala tiirin oo isku tiriya macnaha. Alxaadi cashara, 11, aljuluusu, waa in la fadhiistaa, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdood fadhi faral abaa ku jira oo in lagu xasilo. Athaaniya cashara atumaaninatu fiihi, in lagu sii xasilo. Athaalitha cashara, 13, atashahud alakhiiru, ataxiyaadka dambe waa tiir dambe, ka hore tiir maaha, ka dambaa tiira. Alraabicu cashara, 14, alqucuudu, in la fadhiisto, fiihi, ataxiyaadkaana waa in la fadhiyo, oo fadhiguna waa tiir isna, ataxiyaadka lagu akrinayaana waa tiir. Alkhaamisa cashara, 15, asalaatu, in lagu saliyo, cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama fiih, in nebiga lagu saliyana waa tiir, oo haddii laga tago salaadu ma jirto. Asaadisa cashara, 16, assalaamu, salaama naqsiga wey. Asaabica cashara, 17, altartiibu, salaada in la kala tartiibiyo oo say u kala horeyso loo kala wado wey. Markaa salaamo naqsigu aan markii dhow idiin sheegayay waa ka labaad baa qolana tirisaa, qolana aysan tirin. Assalaamu calaykum tan hore waa faral iyadu, tan dambe ma garan baa qaybi waxay odhanayaan maaragtay, ama meyaanan waa khaldayaan, niyatulkhuruuj baan ka wada, niyatulkhuruuj. Qayb baa waagaaya salaadii inaad ka baxday waa inaad niyeysataa, Inaad ka baxday waa inaad niyeystaa, bay faral ka dhigeen. Laakiin kitaabkan wuxuu leeyahay faral maayo. Qayb baa faral ka dhigtay sida Abishaac oo kale, qayb baa faral ka dhigtay. Bal hadda arrinta aada iyo aada ugu fiirso. Marka arkaantii salaadu halkaasaa warkeedii ku arooray, ma garan. Anniyatu athaani takbiirat lixraam, takbiiratu. Markaa de kulli mid walba kuwan qayb baa shuruud yeelan doona, faatixada oo kale iyo takbiiratulixraamka iyo waa inay ku dhacaan sarajoog, sarajoog waa inay ku dhacaan. Marka faatixada akhriisi, faatixadii oo dhan waa inay dhex dhacdaa adoo taagan, oo qaybi hadday foorar kaaga beegmato, faatixadii aayado ka mid a hadday foorar kaaga beegmaan, ragcaddaasi ma xisaabsana. Markii u dambeysay غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, Allah ka warram. Waxaa isku soo dhacay sii hoobad aan sii hoobanayo iyo faatixadii aayad u dambeysay oo ragcaddaasi ma jirto, sarajoog bay ku dhammaanaysaa faatixada, غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Allah, waxaa laga yaabaa imaamkii inuu dhaafayo muut, imaamkiibaa rukuucsan, markaasuu faatixada ka gaarsiy intuu islahaa uu intii dambaa rukuucu kaga soo beegantay. Wax dhaca bal u fiirsada, qofku naftiisa hadduu istijaabiyo, isagoo iska maqan baa laga yaabaa inuu iska sii rukuuco, faatixadiina uu sii gebagabinayo. Hubi inay kaaga dhammaatay sara joog, waa inaa hubsaa. Midda kale, Alraxmaan araxiim, maaliki, isagoo aayad dhameeyey ama laba aayadood dhameeyey uu soo sima, ragcaddaasi ma xisaabsanaa. Yaa labaduba waa jiraan. Marka wax buu soo galay safka wakaa waa laba Allahu akbarood. Ta lagu dagaalamayo ee faralkaahi waa ta lagu xidho. Hadday foorar kaaga beeganto salaadaadu maba xidhab. Waxa aad yaa salaadda waa ku soconaysa, waxa aad maanta dhan iimaanka la tukanaysa maba jirinba. Bal arrintaa u fiirsada inta jeer ay dhacdo. Qofkii waa degdeg, shaydaankuna waa below, keliya wuxuu dhahayaa gaar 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 gaar, Allahu akbar buu ku wanhelayaa. Adigoo soo socda haye haye, markaana dee socod baaba waa hawl kalaaba kuu socotay. Waa inaad safkii timaadaa. Salaadu in dhib male, dadkoo dhan shaydaanku halkaa unbuu kugu cabbeynaya. Ka tasha ku odhan maayo, war horta ma kuu xidhantay? Bal horta gaadhisi ha dambayse, ina inay xidhantaa ka horreysa salaada somaa. Salaadi waa inay xidhantahay. Haddaan iyadoo xidhanaas aad dhex gashad ka hor, iyadoo xidhanta xigga mushkilad. Marka tartiib salaadu haddaad jeceshahay inaanay ku dhaafin, qof iyo muslimka marka horaa waqti hore la yimaadaa. Orodka lama ogola, oo qabqabta lama ogola, oo degdega lama ogola. Wixii ku dhaafa dibka qalle, waxaad gaadhayoona aad calfatan, alxamdulilah, raaco. Salaaddii waa ay dhaaftay, orod baan ku gelay, maya, iska hubi. Yaa calaykum bisakiinati walwaqaar, xadiidkii saxiixa ee Abu Hurayra. Waxaa kaloo iyadoo dee la mid ah rukuucda laftirkeeda, markaad imaamkii oo rukuucsan salaada ku xidhatay inaad gaadhay hubi, inaad gaadhay oo imaamkii ayaan isdhaafin. Haddaad isdaba martaa ragcadda hadhow, ragcaddaasi kuma jirto. May, ma arag. Waa runtii, waa arrin dhacdo oo dad baa waxay sameeyaan markuu soo galo, in Allaha maca saabiriin, ila saayiro wey, ila saayiro, salaada isuga wey, macnaheedu idhowra wey. Ya.
Dee anigu meel ay ku taal kitaab qoray ma arag in Allaha maca saabiriin. Imaamka isaga waxaa laga rabaa, khayr Allah siiyo, su-aalo fiican wey. Imaamka isaga waxaa laga rabaa laba jeer inuu salaada sii yar dheereeyo si qofku usoo gaadho. Ragcadda inuu xoogaa ku raagaa fiican. Hadduu jabaq jabaq iyo wax maqlo dad soo gelgelaya, rukuucda ka wada cafan, rukuucda waa inuu xoogaa la sugaa. Ataxiyaadkana waa inuu ku sugaa. Ataxiyaadka ugu dambeeya, ka dambe, waa inuu dadka isku wadaayo. Haddii qaybi markaa uu shanqar iyo wax maqlo, waxay dhaheen culimmadu labadaa waa inuu ku yarraagaa. Labadaa mid kastaaba waxbay dheer tahay afcaasha kaleoo midna rukuuc buu ku gaadhaya ragcad, midka ragcad baa xisaab buu ku gaadhaya, ragcad dhammaystiran. Midna jamci buu ku gaadhaya. Ataxiyaadka waxaa lagu gaadhaa ajarkii jamaca. Ilaa ragcadda hadday xataa rukuucdu macal ku dhaafto, aad ataxiyaadka imaamka ku gaadho, aad la xidhato, ataxiyaadka u fadhiisto, ajarkii jamaacada kuu qoran lagu qoraya. Markaa si uusan wadaadka dadka u dhaafin shacabka, waa inuu shiikhu cabbaar sii ducaystaa si akhyaartu soo gaadhaan. Ragcadduna dee waaba lafdhabaroo, ragcad dhammaystiran baa qofkaa xisaab loo xisaab. Cadiim, subxaana rabbiy alcadiim, rukuucdan sheegay. Jazaaka Allahu khayr. Waa u fiican tahay oo inuusan dadkoo dhanna waa inuu markaa, waxay yidhahdeen culimmadu, dadkoo dhan waa inuu u simaa. Kuwa saaxiibadiisa keliya hadduu u raajiyo, dadka kalena waa may. Dadkoo dhan shuruud bay leedahay, waa inuu dadkoo dhan u simaayo. Midna hadduu u raago, midna ka boodo, dee ninka shiikhaas adugu waa tafaasiil haddeer aynaan kitaabkeedii marayn wey. Qodobada aan saxayna un baan ka hadlin. Waayo qiraa'atu alfaatixati, faatixadu waa inay noo saxsan tahay. Alqiyaamu cala alqaadiri, qofkii istaagi karaya waa inuu istaaga fi lfard. Dee qofka la leeyahay istaag waa qofkee? Waa qofka dee istaagi kara. Hadduusan sharciyanba ay ka dhacday inuu istaago, dee markaa istaagba uma yaalla isaga. Hadduu dhaawac yahay oo adhaxda ka jaban yahay, ama uu dee waayeel noqdo aanu istaagiba, ama laguhu jaban yihiin, dee markaa istaag isaga uguma jiro qodobada, uguma jiro. Alraabicu qiraa'atu alfaatixati, faatixadana ha loo meeldayo oo xuruufteeda ha la ilaaliyo. Alraabicu asaadisu, alkhaamisu alrukuucu, asaadisu altumaaniinatu fiihi, in lagu xaslo weeye. Asaabicu alictidaalu, waa in samica allahu iyadana la ictidaalaa. Athaaminu altuma'aniinatu fiihi wey. Attaasicu asujuudu marati, laba jeer waa sujuuda. Alcaashiru 10, altuma'aniinatu fiihi, inuu ku xasilo wey. Alxaadi cashara aljuluusu bayna sajdatayni, inuu sujuudo weeye, inuu fadhiista baan ka wadaa labada sujuud dhexdood. Iyadana waa inuu qumaati u fadhiista. Dadka hadda waxay inta badan ku arkaysaa isagoo sii godan oo aan kala bixin buu ku celinaya, uma jirto ragcaddaas. Isagoo hadday rukuucda tahay iyo hadday samic allaahuda tahay iyo hadday fadhiga tahayba, dadka qayb baa meelay ku cararayaan. Bal adigu sheeg, waa loo tagaa qofka, waxa la inuu salaada ku celi, salaada kuma jirtee tuko, waxaad tukatay waxba kama jiraane, maandhow tuko. Dee nebigaasaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii salaada xumeeyey wuxuu ku yidhi maadan tukane, tuko. Waxa ka dhimanna hal qodob bay ahayd, waa tuma'aniinadaa ka dhiman, ma xasilahayn, waa baaciyey, orod warar soo tuko, maada tukan. Hadduu salaada dhabar godan yahay qofka oo aanu kala bixin, kay ku tahayba salaadaa intii la ag fadhiisto baa le, walaalle maadan tukana, salaada ku celi. Nin baan ku uri maalin salaada ku celi. Waxaan ku uri, horta xaggee ku ordisa adugu? Ilaahay baad hor taagan tahay, waxa ka weyn oo aad ku carartay muxuu ahaa? Wuxuu yidhi hawl baa igu furnayd oo degdeg baa igu jiray, nin baa iga xanuunsanayay, ma aqaan. Innaa lilaahi wa innaa, oo Ilaahay dan kama lihid miya? Markaa ninkan kaa xanuunsanaya haddii uu dhimanayo salaadda loo boobsin maayo.
Ciddan aad hor taagan tahay waa ciddii u mudnayd in la ixtiraamo oo laga xishoodo oo la iska ilaaliyo oo la iska dhiso. Ha degdegin oo adduunku waxba kuma jiree. Ninkan Ilaahay baa loo maama, hadduu xanuunsanayo, hadduu dhinto, adiga salaadaadaa qiyaamaha lagu weydiinaya. Hebel baa xanuunsanayay ma jirto. Marka anigu dadka waan eegaa, qofka ay ka xun tahay waxaan jecelahay inaan la fadhiiso kula salaadda ku cel. Midna waxaan ku uri maalin, salaada maxaad u goobsiisay? Ar qolaasaa noo bartay bibi, qolaasaa noo bartay. Waa nasiib daro. Haye, Ilaahay maxaa ku odhan marka Ilaahay lagu horgeeyo? Kama shaqayso Ilaahay hortiisa, Ilaahu qoladaasaa saa ii bartay oo salaada maxaa qola meesha keena? Salaadaada baro, ha degdegin, dhabarka kala toosi. Innaguna walaalayaal, intay maqlasay intay la fadhidaba, haddaa aragtaan qof salaadu ka qaldanta, ogaada diinta meeshii ugu sarraysay baa qofkan ka maqane. Meelaha ha ku xaman oo ha ka sheesheekeyn, haddeer u sheeg, la fadhiiso. Adiga laftirkaagu ha tegi, la fadhiiso. Ninkana gurmud buu baahan, war maa tukana oo salaadii ku cel, uu si fiican u tuko weliba. Marka way iga qaateen nimankaas. Qofku waa qaadanaya marka nasteexada loo sheego, walaale maa tukan salaad, ama bakhaar ha kaa furnaado, wax kastana macno male. Markaa waalid, walaal, bakhaar, mid xanuunsanaya, mid caruur, wax macno leh salaad marka lagu jiro oo kale maba jiraanba. Dee macnaha salaadda inta waajibkaa baan ka hadlayaa. Haddii qofka cidi hawl muhim ku taagan tahay ama dad sugayaan oo kale, salaadda hadduu yarana fududeeyo tiirarkeediina uusan waxba ka tegin, markaa waa caadi. Waa garanaysaa Nebigu sal ly slam wuxuu ilmo yaro ooyayuu maqlay, naxariis badnaa, ilmo yaro ooyayuu maqlay, salaaddii buu fududeeyey. Waayo waxaa suurtagala hooyadii inay la tukanaysa Nebiga sala alla alay slam oo masaajidka ay ku jirto. Marka baabkaasoo kale dee salaaddii kamuu kala teginay, wuu u fududeeyey, laakiin salaaddiina waa dhammaystiranta. Taa iyada ka hadli maayo. Dee qofku iyadoo halkan qof dhaawac u yaalla inuu maantoo dhan ku jiro aanu ka hadli maayo, laakiin salaadda intii faralka ahayd haddaad ha ku khamaarin. Waxaana u dara dadka haddeer dhabargodka uun samica Allaahu liman xamida waa isku noqonayaa. Hadhow markuu fadhiga dhexe isagoo aan soo kala kicin buu ku celinaya, salaadaasi maba jirto. Saas wey. Oo adiga arkayo tiirkii baa ka dhiman. Aljuluusu asrid aطumaanatu fiih. Athaalitha cashara atashahud alakhiiru. Alraabicu cashara alqucuudu fiih, in la fadhiista wey. Alkhaamisu cashara asalaatu cala annabiyi sala allahu calayh wasalam fiih. Asaadisa cashara assalaamu calaykum, salaama naqsigi wey. Asaabicu cashara tartiib. Intaa aynu ku dayna caawa in sha Allah. Subxaanaka allahuma. Qaade qaade. Igu celi. Ha, jamiil, sax. Su'aalahaas waa su'aalahan u baahanahay, su'aalaha sidaa u fiican. Samica Allahu liman xamida. Ha, xawla walaa quwata. Ilaah badaa weyn. Ko.
Dhegayso, iga dhegayso. Bismillah ya. Hadalka hala maqle miyaa? Hala maqle miyaa? Haa. Bismi illaahi araxmaani araxiim waa mid. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Arraxmaan midna wakaa arraxmaani araxiim. Halkaana nuun baa dad ku dhigaa, anna miim baan dhigaaday, iyadana ka jawaab. Arraxmaani araxiim haddaan la israacin, arraxmaani araxiimi haddaan la odhan, aan la odhan ee la yidhaahdo arraxmaani araxiim miyaa mise waa arraxmaani araxiim?
Ma niin ba, ma miin baa mise waa nuun?
Waa miim. Labada.
Taasna nuun baa dadku u yaqaan. May maqashay? Weli mid baa hadhay, weli mid baa hadhay.
Waa sidaa.
Alraxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowmi ddiin. Lama gaadhin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ma niin baa, ma miin baa mise waa nuun?
Waa sax weeye. Ma dhamaysa?
Dhameeyi.
Kuwii hore waa miim.
Haye, taa u dambaysaa timi.
Taa u dambaysaana waa nuun.
Waa nuun.
Haa.
Alraxmaan araxiim.
Waa nuun. Dayib, waa runtiisa faatixada maaha. Haa. Ihdina asiraata waa miim, laakiin meelo kalena aan kugu daro, xaaji, Allah ku barakeeyo. Waa sax wey. Meelaha shadan faatixada waxaa ka mid a shuruuddeeda. Waa run, Alla yidhaahee, waa run. Day faatixadu waabay casharkeenna sabtida haddii Alla yidhi gaadhsiiyo buu wuxuu ku leeyahay tashdiidaatulfaatixati, faatixada shadadkeedu 14, 14, 14 shad baa ku jira. Meel kasta oo shadan oo faatixada ku taallaa waa in laga soo baxaa. Meel shadan haddaad dabciso ma saxnaa salaadu. Iyaaka nacbudu, dhegeyso xaaji, waa dadkao dhan baan u sheegayaa. Iyaaka nacbudu hadda markaa akhriyaysay, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, in la shado baa waajiba halka ya-da. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, may ya-da shadan. Waxaa kaloo iyadna shadan adigu ya-da baa shadan, meesha shad ku saaran yahay, isku qabashaduna waa saxe, waa ya-da iyaaka nacbud. Waxaa kaloo iyaduna shadan ihdina siraata, ihdinaa siraata almustaqiim baa laga yaaba dadka qayb inay tirahdo, saadkaa shadan. Markaa si faatixada aa wada maqashaan: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Waa inay faatixadu dhammaan inoo saxan tahay. Casharkeenna dambana insha Allahu way ku jirtaa. Subxaanaka allahuma. Su-aal miyaa? Haye walaal.
Sheekh, Ilaahay ku sharfee, waxaa jirta kelmad iyana ah dadka dhammaan markaad eegtid, markaad dhammaan eegtid dadka macawisaha iyo saraawiisha kulligood waxay joogaan dhulka hoose. Marka dadka aad looga wacyigeliyaan soo jeedin lahaa. Saraawiisha lama laabo inta badan.
Waa dheer.
Haa, dhulka intaa halkaa cagaw inta badan ka hooseeya. Markaa dadka saa safka u eegtid.
Sax.
Waa su-aalahaan u baahanay, waa su-aalahaas oo kale bulshada dhan bayna anfacayaan. Wuxuu yidhi wadaadku, khayr Allah siiyo, dadka qayb baa surwaalka jiidaya isagoo salaadii ku jira iyo mar kastaba, waa xaaraan. Ragga waxaa Ilaahay jideeyey lafta canqowgaa inaan maryahoodu ka hoosayn, waa inuu ka sarreeyaa waajiba, waa waajib, waa waajib inay canqowga ka sarreysa. Dumarkana waa inay ka hooseysaa waajiba, si ay dhulka u maraanoo dee ina waa tii laynagu yidhi labada gacmood inta u horreysa iyo wejiga unbay bannaynayaan. Marka walaalayaalow, waxaa jirta sunnaha rasuulka calayhi salaatu wassalaam waa in uu inagu weyn yahay. Amarka nebigu waa inuu inala culus yahay oo aynaan fududaysan. Macnaha amarka nebiga calayhi salaatu wassalaam waa inaynaan fududaysan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex qof, soo wada maqli maysaan, saddex qof Ilaahay ma eego, il naxariis leh kuma eego qiyaamaha, mana dahiro, lamana hadlo, cadaab kululna way leeyihiin oo xanuun kulul. Asxaabtii waaba naxeenba, bismillah, maxay yihiin dadka noocaas oo kalea? Waa saddex qof buu yidhi, yacni saddex tiim oo dadka ka mid a, saddex qolo. Qofka maradiisa jiidaa ugu horreeya, waa ka ugu horreeya wey. Ka labaadina waa qofka wuxuu bixiyey ku abaal sheegta, wuxuu bixiyey buu ku abaal sheeganaya, ku odhanaya waxa anaa ku siiyey, waxaasaan bixiyey, waxaasaan ah. Waa khatar wey. Marka masaladaasi waa muhiim marka salaada lagu jiro. Kii saddexaad baan ilaawe, jazaaka Allahu khayr Maxamed. Waxa weeye waa qofka ganacsigiisa ama beeciisa ku bixinaya dhaar beena, dhaar beena buu wax ku iibinaya. Markuu qofku wax iibinayo inuu dhaar dadka wax kaga iibiyo oo haddana beena oo lama ogola. Waxays qiimihii uusan joogin shaygu wuu siin karaa sharciyan, xaaraan maaha, wax u bannaan wey. Shaygii la rabay $10 inuu ugu fadhiisto, hadduu $30 siiyo waa caadi xagga bannaanaan, laakiin waa inuusan odhan war wallaahi 30 buu igu fadhiisan lahaa. Waa waxyaalaha naarta lagu galo, dhaartaa been tahay. Marka waxaan ku baraarujinaynaa dadka muslimka ahi, dee arrimaha nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa in lagu dhaqmo oo maryaha kor loo laabo marka salaada lagu jira iyo marka bannaanka la jiraba. Masaladaas waan baraarujinaynaa. Marka salaada lagu jirana wayba kasii culus tahay oo saasay marka aynu insha Allah ugu dadaal. Aad baa u mahadsan tahay, baaraka Allahu fiik. Wax su'aaloo kale ma jirtaa? Mid baa ku hadhay, Xaaji Axmed. Haye, Xaaji Axmed Xaaji Cilmi.
Oo uu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, allaahuma salli calaa Muxamed. Wax kale ma ku darayaa?
Ya.
Intaa wax ma raacin? Allaahuma salli calaa Muxamed wax ma raacinayaa?
Ma taxiyaadka?
Ataxiyaataadka.
Haa, waa raaciyaa.
Muxuu raacinayaa? Ma Ibraahiimaduu raacinayaa? Ma saasaa? Haye.
Ibraahimiyada waa akrinaya. Allah akbar. Bas su'aal kale? ما شاء الله، سبحانك الله، أستغفرك وأتوب إليك.